Dowladdii oo aan lahayn markay duntee, duulkii oo cadowgeena waa dabaaldegeen. Doolaray nagu deeqaan bilaash aheen, danta ay ka wataan ayaa ka weyn dado. Qandhadii jacaylka qarowgeed ihaaye, qurashtii habloode ankaa quusamaaye, qurashtii habloode ankaa quusamaaye. Ayada u jawaabay marka waa ku daadinaya. Khashin leedaheede khayrkaaga raadse, khashin leedaheede khayrkaaga raadse, qunfac beenta dhaafe khasaaraad wadaaye. Dhaxal waaye dhulka hooyo dheefta waddankan, dhiig baanu soo qubnay dharaar iyo habeen. Dhaxal waaye dhulka hooyo dheefta waddankan, dhiig baanu soo qubnay dharaar iyo habeen.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka RTN Podcast oo maanta uu marti noogu yahay marti aad qaali u ah. Yaa nala jooga Maxamed Xasan Nuur oo Soomaalidu badan ay u taqaano Baaba Isku Tasho. Waa boortii hore ee Horseed, sidoo kalena waa abwaan turjuma heesaha Hindiga ah, sidoo kalena xirfadiisa uu ku shaqaysto waa timajare, xirfado badanna waa uu leeyahay. Yaan idinka hor dhicine, bal aan asaga kusoo dhoweeyo. Baaba, kusoo dhowow RTN Podcast.
Aada umahadsantihiin labadiinaba, RTN iyo adiga Xamdaan ah. Telefishinka wax weyna iga dhigan tahay in uu igu casuumo maanta telefishinka horumarada uu sameynayo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Marka wax weyna iga dhigan tahay, waana ku dhowahay saaxiib.
Aad iyo aad. Farxaday noo tahay maanta inaad nala joogto ood noogu casuuman tahay RTN Podcast. Maxamed Xasan Nuur, Soomaalida waxay ku yaqaanaan Baaba Isku Tasho. Waa kuma Baaba Isku Tasho?
Baba Isku Tasho waa qof caadi ah waayo oo Soomaalidiisa ku dhex jiro oo nolosha kasoo bilaabay, shaqooyin badan kasoo bilaabay, noloshiisa la dagaalamay meel kasta ilaa iyo Yemen xataa ka dhacay, soo isku maareeya darteed waaye oo hadda ku soo arooray social media iska joogo. Marka nolosheeda haddaan kasoo bilaabo hal ilaa aan ka taabto, shaqooyin badan aan kasoo shaqeeyey, sida foornada rootiga, badda waa kasoo shaqeeyey, dhuxul waa soo gubay, qoryo duurka waa kasoo guray. Adiga saa u noolaada darteed waad dareemi kartaa qofka markii oo duruuf uu dhex taagay ama uu wajaho inuu ismaareeyo khasab waaye. Waa dareemi karaan dadka ayaga laftirkooda. Noloshaas markay danta kugu kalifto, waxa keenay anoo u sheegin waa sii ogyihiin dadka kaabadi kaabe.
Aad iyo
Marka saa sheegaysidna waa heesaha Hindiga aan bedelaa. Aniga afka Hindiga ma aqaan, laakiin naaxiyadooda isticmaalaa ama laxankooda. Sida caadiga ahna dadka adduunyada laxanka maba kala reebnaba, waa la kala qaataa. Dadkan Soomaaliyeed marka inta badi ma fahansana, hees Hindi ma anaga noo qaaday ay ku dhahayaan. Laxankaa soo qaatay, ereyada qaada adiga. Tusaale ahaan oo kale hadda aniga markaan dhaho ama Hindiga markuu ku dhaho "Mera mulk mera desh mera ye watan shaam dekha unna dekha pyar ka", markuu saas u dhaho aniga ereyadiisa maxaa iga galay?
Aad iyo aad. Naaxiyadda ka isticmaal.
Naaxiyaddan ka isticmaalaa. Naaxiyaddaas taas laftirkeeda waxaa iskale Israa'iil aa iskale. Israa'iil ayadan waxay kasoo qaadatay Jejniya si iska lahayd. Naaxiyadda waa lakala qaataa marka. Dhaxal waaye dhulka hooyo dheefta waddankan, dhiig baanu soo qubnay dharaar iyo habeen. Dhaxal waaye dhulka hooyo dheefta waddankan, dhiig baanu soo qubnay dharaar iyo habeen. Dheeldheel laguma heline dhaqankan dhowrsane, dhaqankan dhowrsan. Waa yaqaanaan dadka ciyaal Hindiga.
Aad iyo aad.
Si fiican shaakaala Allah filinka magaciisa.
Aad ay u fahmayaan.
Aya heesaha Hindiga oo wadaniga aan ka dhigayaa weliba xataa xoogaa badan, ayadoo jecel waa sameeyey, ayadoo Hindi oo ayadoo jecel waa sameeyey, ayadoo oo shaqadii xataa waa sameeyey oo lagu guwaabinaya dhalinyarada.
Aad iyo aad.
Ayadoo jecel tirada ka badatay. Waxaa ka mid ah tan shaqada. Xirfad soo bare xariif ku xamaala xoogaage, xirfad soo bare xariif ku xamaala xoogaage, xaafad jooga dhaafe xalaashaada quude, xaafad jooga dhaafe xalaashaada aa ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo kale in la shaqaysto sharaf weyn waaye, shaafta kacowga darane, $5 ii tuur shaah iga dhiib ceeb waaye, $5 ii tuur shaah iga dhiib ceeb. Ninkii yaqaan Hindigaas waxa waaye.
Aad iyo aad. Heestaas marka filinkay ku jirtay?
Koyla, Koyla. Junje metal tahay birbi habeyla yaaro ora bujala oshina khud ka joshi made kani wala, heestaas waaye. Sheeka been iga daa, shaxaad ma ogoliye, mar hore ayaan kuu sheege, shaamba ku dhaqatinta ku shanlayso shanladan waryaa timjaraal hadda marka jooga markaas gobolkaasaan ku darsaday. Haa, dadku markay wereeriyaan oo kale oo shaafta inay kaaga jirtaan dad mugtay adig nin dhan soo shaqo tegey ee dhabal u soo kacayaan.
Adiga isku dayayaan inay
Haa, heesaha jacaylka waxaa ka mid eh.
Heesaha jacaylka oo Hindiga.
Oo Hindiga, haa, waa sameeya ayagana. Waxaa ka mid eh talantaaliga oo kaleeto, Vijay Bhatt heestii ahayd oo kale, Humne unse mulaqaat ho gayi, heestaas oo kale wiili gabadha ku qaadayaan. Asagaa wuxuu dhahaa: qandhaadii jacaylka qarowgeed ihaaye, qurashtii habloode ankaa quusamaaye, qurashtii habloode ankaa quusamaaye. Markii ayada dhahdo, asaga markuu dhaho, ayada u jawaabay, marka waa ku daadinaya: khashin leedaheede khayrkaaga raadse, khashin leedaheede khayrkaaga raadse, qunfac beenta dhaafe khasaaraad wadaaye, qunfac beenta dhaafe. Taas waa taas.
Aad iyo aad.
Mid kale ayadana waxaa jirto Jacayl, haa, waxay ku jirtaa Nasiib ay ku jirtaa.
Hooyadana jacayl ah. Filimka Nasiib.
Nasiib ah. Inta badan heesaha qaarkood markaan qoro, marmar ma qaado, marna meelaan iska dhigaa. Inaan hadda qaarkood aan soo xasuusanayo mujeedido. Waxaa ka mid ah Nasiib waaye: dadka daa in abuuray adigaan ka doortay, dardiroola dareenka ka qabee, soo dadaale daar xalaalaan degaynay, dulqaad le ilahaa, soo dadaale daar xalaalaan degaynay, dulqaad le iyo mataqaanaa heestaas?
Aad iyo aad.
Waxaa waaye Nasiiba ku jirtaa Govinda.
Aad iyo aad. Baaba Isku Tasho, filmaanta Hindiga ah kuwo Malayalam ahaa jira, kuwa aad u xiiseysa adiga?
Filimada Hindiga?
Heesahooda, haa, turjunta.
Heesaha marka aan heesaha sameynayo waxaan ku fiiriyaa heesaha caanka ah, heesaha caanka ah xoogaa jugtan ee maaragtay aan ku fiiriyaa, sababta heesaha majbuurka eh ama calaacalka ee slowga eh dadka maraba. Anaga Soomaaliyana waa daahsannahay, annaga wax walba waa ka daahsannahay, hees si fiican ku dhegeysan karno.
Kuwee aad kuu saameeya marka, kuwa reer Tamiilka ama Malayalamka markaad fiiriso?
May, adiga Bollywoodka macnaha maaragtay heesahan maarkino oo maxaa la ii sheeg, heesaha hadda Hindi laftirkeeda hadda waxaa aad loogu dhegeystaa ilaa iyo hadda heesihii hore oo Bollywoodka oo galay aa aad loogu dhegeystaa. Hindidan kale hadda oo u shidan tahay heesahoodii abooyaa dhegeysan kara kuwaas waa aragtay jab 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 jab.
Kuwii hore ku raaxaysata adiga oo Kumar Sanu iyo
Udit Narayan oo kale, Sonu Nigam oo kale, Abhijeet iyo Alka Yagnik iyo maxaa la ii sheeg, Anuradha iyo fanaaniin badanaa jiraan macnaha halkaan lagu soo koobi karin.
Aad iyo aad. Marka heesaha markii aad adiga aad dhegeysato, kuwii dareen leh oo ku taabta?
Waa dareen, dareen waa leeyihiin wallahi billahi dareen. Heesaha qaarkood waxaa ka mid ah heesaha dareen kale aan sameeyey oo jacaylka aan ka dhigay, waxaa ka mid ah: meherkii xalaashaan kula maagane, marwaadey ahaawe mininkeyga joog, muuqaalkaagan ku marqaamaye, waa ku soo maagaye maantadaane. Dilwale Dulhania Le Jayenge waay, haa, labadaas isku khaldaa. Waxa waaye marka heestaas dareen leedahay: magri iga dhowr, midigtaa isii, meel kale ha aadine, meel kale ha aadine, mowlahey weyna ah musbaxdey kaa dhige, macisiiye macaanteydii, meherkii khalaasha kula maagane. Heestaasoo kale dareen ay leedahay.
Aad iyo aad. Heese ku daadis waa asabaysa ma jiraan?
Aa, daas waa sameeyey.
Aha, bal hal iyo labo.
Daaskina soo xasuustay waxay ahayd heesaha heesta kale waxaan sameeyey dadka TikTok maarkino, asxaab TikTok kuwa shay mara hashtag soo jafay. Heestaas waxay ahayd Kuch Kuch Hota Hai ku jirtaa. लड़की बड़ी अनजानी है, Sapna hai sach hai kahani hai, heestaasay ahayd.
Sax.
Markaasaa waxaan dhahay TikTok iyo Telegram tintooda ay ku dhex feetaane, tusbax ma qaataan, tawxiid waa diideen, YouTubena waa dhex taagan yihiin. Oh, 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 taasay ahayd ayadana.
Aad iyo aad.
Waa sameeyey wadaniga, laakiin heesaha wadaniga maaragtay, heesaha wadaniga aad aan ugu badanahay inta badan.
Okay, heese wadani oo turjuntaa jira.
Haa.
Okay.
Heesaha jacaylka markay yihiin laxamada ani laxankaa iska isticmaalaa. Dadka qaar waxay ku dhahayaan heestan jacayl ay ahayd ba saaxiibow, waay aa wadani ugu dhigay. Dareenkaan ka qaadanaya aniga, dareenka dareen oo ciil ciil eh waay moo.
Iyo qaafiyadda ay ku socoto.
Haa, qaafiyadda ay ku socoto, ani ereyada ma soo qaadanayo. Aankhein badi badi aur tum muskuraane ki baat. Heestaas oo kale waxaan soo qaatay dowladdii oo aan lahayn markay duntay, duulkii oo cadowgeena waa dabaaldegeen, doolaray nagu deeqaan bilaash aheen, danta ay ka wataan ayaa ka weyn dado, daarihii ka dhisnaay dalkee markay dumeen, dadka meydkoodee dugaagta cuntee, daciifnimadaas dareenka lahaa daka digtoonaada, dulinimadaas dilkaan iska daaya waa dembiye, damiirka maxaa idinka qaade, dib u raadiye wixii na daaraye, dulmigaan iska daaya waa idin dige, dowladdii oo aan lahayn markay duntay. Waxaa ka mid ah Angaara filimka la dhahayay, isagana waxaan ka sameeyey teri angar meri jaan teri angar tere mere peace nagasa bandar. Heestaas camal waxaan ka dhigay.
Hees wadani aa ka samaysay.
Haa. 30 sano aan saxriir ku jirnaaye saadir ilaa weyno, 30 sano aan saxriir ku jirnaaye saadir ilaa weyno, naga saare silacaan badane, naga saare silacaan badan aan ka dhigay ayadana.
Aad iyo aad.
Haa, waa badan yihiin heesaha, marka saas waay saaxiibo.
Hees
Fanka macnaha shaqa ima aha aniga.
Baaba Isku Tasho, hees wadani oo waxaa jirtay filimkii Shaakaab ku jirtay oo aad aad caan ugu ahayd. Bal taas haddaa noo taabato.
Heestaas Shaakaal waa sameeyey qaybta hore nin waddankiis ku dhaaranayo ya ila maadaama heesta asalkeeda hore wadaniyadii wadani waa heesta.
Aad iyo aad.
Dadka iskale baa hataa laxanka wadani ahaanay, erey wadani ahaanay isticmaaleen. Anigana laxankaan ka soo qaatay wadaniyaan saaray.
Okay.
Waxaa ka mid ah marka heesta afka hore ninka qof dhulkiisa la hadlooyo waaye. Ayaantii badda oo laisku haystay markiino oo Ethiopia badda naga qaadanayso aa la aan heestaas kusoo baayay, aan kusoo toosiyey.
Okay.
Gabal yaroo badda ahna waa soo geliyey afka hore, laakiin waxa waaye dhaxal waaye dhulka hooyo dheefta waddankan, dhiig baanu soo qubnay dharaar iyo habeen. Dhaxal waaye dhulka hooyo dheefta waddankan, dhiig baanu soo qubnay dharaar iyo habeen, dheeldheel laguma heline dhaqankan dhowrsane, dhaqankan dhowrsane. Markii oo afka hore saas ay tahay kooraha waay mogtahay. Page markuu sameynayo waxa waaye ninka oo wadaniga ah ama ciidan ha ahaado ama ninka Soomaaliyeed ha ahaado oo dowladda shisheeye markuu la hadlayo waa markaas wuxuu dhahaa: dhaar ayaan ku soo marnay inaan dhaqaajinayno badda kuwii damceene, dhinaca kastoo ay joogaan inaan ku dheelmanayno, waaba naga dhabe, waaba naga dhabe, waaba naga ay ka daba dhahayaan.
Aad iyo aad. Dadka kale la jiibinaya.
Haa, dad kale la jiibinaya, haa.
Aad iyo aad.
Dhalinyarta xataa waa ku jiraan oo page-ka labaad oo dhalinyarta oo ayagana wadanka saas ay ugu hadlayaan macnaha.
Heestaas waqti ay ku habbooneyd baad keentay, aad ay viral u noqotay.
Haa, wax viral ay noqotin malne ma ii gudmin heestaas.
Laakiin dad badan oo soo qaadanaya jiray.
Ma badna dad soo qaata, ma badna. Ani keligay ma baa heesaha wadaniga cid soo qaadato male. Dadki ani iga horreeyay xataa waa ku suuq beeleen. Suuq beelka anina aan ka cabaadayo maba jira horta.
Aad iyo aad. Heesaha ugu badan oo marka viral ku noqday.
Haa, waxaa viral ii noqotay hal hees oo Markacadii aan u qaaday oo Soomaali ah.
Okay.
Laxanka waa music kale waaye oo Zairian waaye laxankaas weliba, laakiin Heesaha Banaadiriga aad loogu isticmaalaa heestaas. Laxanka saas waaye. Ani marka waxaan ka dhigay: reer Marka maskiin waaye, muruqooday maashtaane, mayaday malaayka dabtaan, maskaxay adeegtaane, masjidkood iyo mininkood mana mooganaadaane, mulki Eebba waa siiyey, maamuus iyo sharafa lagu soo maneyste. Beedka labaad waxaan ka dhigay: mahad Eebba waaye inaan Marka aan ka soo jeedo, markastaan ku faanaaye, muran iyo buuq ma jire, mar haddaanba ka maqnaade mushkilaan dareemaaye, meel walbo aan joogo maka maarmiye aan magaaladii aan ku soo mooday. Waxay noqotay heestaas dad aan reer Marka ahayn xataa waa soo duubeen. TikTok bilaash aan ku dhiibay heestaas.
Aad iyo aad.
Lacag ma ugu talagelin.
Viral ay ku noqotay.
Haa, waa gadatay, waa la.
Aad iyo aad. Baaba, waxaa tahay asal ahaan Marka ayaad ka soo jeedaa, soo?
Haa, waa kusoo koray, waa kusoo koray, waa kusoo barbaaray.
Waad kusoo barbaartay.
Haa.
Okay, luuqadda lahjada looga hadlo ee Maadoonta ah maxaad ka taqaanaa?
Maadoontaas anaa ku sheegaya, qof walba oo reer Marka ama Marka kusoo koray waa yaqaanaa, ama dadka oo luqadda iska leh ee xaqa u leh ha ahaadaan ama yaysan ahaanine, nin kastoo Marko kusoo koray, biyaheeda soo cabay, waa yaqaanaa luqadaas. Qaar aan ku hadli karin way jiraan, laakiin waa caadi u fahmayaan, laakiin luqad oo af Soomaaligan le waaye oo si kale maaragtay oo la leexiyey camal le maane, sida afka Baraawa camal ma aha. Afka Baraawa hal xabo af Soomaali ma ku jiro, moogta. Afka Baraawa dhowr luqad waaye, waa sidaan ognahay oo laakiin tan reer Markaha waxaa waaye af Maadoonti aa la Maadoonti. Maadoonti maxaa doonaysaa le waaye. Maadoonti waaye. Ma oo Carabi ee doonta iyo English saas baan ka dhigaynaa moogi. Maadoonti waaye.
Maxaad doontaa laga wadaa marka?
Maxaa doonaysaa waaye haddii aan Maadoontaa la lahaa.
Laakiin lahjada maa doontaa la lahaa. Marka looga hadlo.
Haa.
Aad iyo aad. Maxaa ka taqaanaa lahjada?
Caadi aan aqaanaa, maxaa af nin Maadoonta hadduu inta ila fadhiyo caadi aan wala hadli karaa, caadi kubshin camal aan cabaa.
Aad iyo aad.
Marka
Dadka Soomaaliyeed ee degan meeshaas oo qabiilo kala duwan leh.
Qabiil kala duwan waaye, qabiilo kala duwan. Marka haddaa maqashid inta qabiil ee Soomaaliya waa loo kala badan yahay iyo xagga iga dhig, ani sheekaas ma geli kari, laakiin inta qabiil oo Soomaaliya ay ka kooban tahay way degaan.
Intoodana luqadda waa ku wada hadla.
Luqadan maya, qaaraa ku hadli yaqaanaa ku dhahay, qaarna way fahmayaan, caadi u fahmayaan, qaaraa fahmaya luqadaas. Luqadaasna asal ahaan waxaa iska leh dadka dego laba xaafadood. Laba xaafad aa aad luqadaas iska lehbo. Waxaa iska leh dadka dego xaafadda Saraha la dhaho iyo xaafadda Awbaale. Meesha ay kasoo bilaabatay, ay kasoo asaasantay meesha, magaalada kale way soo gaartay.
Reer Markihii asalka ahaa baa.
Dadkii altar jorna ka tagay magaalada Muqdisho ama meelahan goboladan kale ka imaaday oo Marka degay oo deegaan ay u noqoto iska degay aa xataa yaqaan qaarkood luqadda.
Aad iyo aad.
Marka Maadoonta aa lahaa, waa kaaga tataaban karaa waxaad aragtid.
Bal hal iyo laba hadda noo.
Hal iyo laba waxa waaye, tusaale ahaan, maxaa jeceshahay adiga hadda af Soomaali ahaanka caadiga ah? Dhowr jumlad sameey, aniga intaasaan ka dhigaa, waa u bedelaa.
Okay, tusaale ahaan maanta waxaan marti ku ahay RTN Podcast.
Gee awal linka marti qaadi telefishinka kon la dhehey RTN mare wax iye aad inka mahadsanyahan maadaama liin soo dhaweey, soo dhaweynta kaasi wax iye wal aan filay iye saas ah.
Aad iyo aad. Luqadda markii la fiiriyo waxay isku dhow yihiin af Maayga.
Af Maayga isku dhow yihiin ba. Maayga laakiin Maayga waa Maayga ma loo dhawaa karo. Maayga caadi waay, Maayga af Soomaaliga caadiga waay adi. Laakiin kan Maaygana waa u dhow yahay, waa runtaayo. Wax si kalena macnaha waa yahay.
Yani lahjad ahaan marka loo hadlaayo.
Haa.
Af Maaya loo yara malaynaya.
Hadda malaayga oo kale Hiiraan ay dhahaan iyaga.
Malaayga?
Malaayga Hiiraan.
Hiiraan.
Haa.
Okay. Koobka oo kale maxay dhahaan tusaale ahaan?
Koob koob leh waaye adiga, macnaha koob sidiisaba English loo ahay mugtay asalkiisaba.
Waxay u yaqaanaan laakiin ma jiraa oo gooni?
Waxay u yaqaanaan oo gooni eh ay u yaqaan fiijaan waa dhahaan, fiijaan.
Waa Carabi fiijaan.
Haa, fiijaanka baaquligana waa dhahaan, koobna waa la dhahaa. Inkastoo luqadaha qalaad ay nagu badan yihiin, laakiin afka Maadoontaha eh waxa waaye af oo Baraawaha iyo asaga isku mid ah. Dad badanaa waxaa isku khaldayo.
Aad iyo aad.
Af Baraawa camal ma aha af Maadoontaha. Af Maadoontaha af Soomaali waaye oo.
Biyaha oo la cabo maxay dhahaan tusaale?
Biyaha bish ay dhahaan no. Bish doonte ee bish doone bish oo qaboobe hadid inkiintase iyo ka waran hadda saasaan ku dhahay. Bish qaboob iyo haddii aan ku keeni okele iyo aqwaan.
Okay le iyo.
Okele iyo okele waaye. Haa.
Wax badan ma ka maqna af Soomaaliga, wax badan ma ka maqna mujeedido. Beri galabtii wax kunku imaadee ay ku dhahayaan, meel allaal meeltii aad roogtay.
Aan kugu imaana camal.
Meel allaal meeltii aad roogtay. Meel kasta meeshaad joogtid waaye. Ma fahamtay?
Hadda roogteedaas oo kale afmaygana waa la dhahaa.
Way dhahaan haa, afka mayga haa. Wuu rorgaana waa jirtaa mujeedido adi. Halkaasuu rorgaa dad ma jiro.
Roogaa marka maxaa laga wadaa?
Rorgaa.
Rorgaa.
Haa. Haa, waa dadku hadlaa jira maxaa. Marka af Soomaaliya qaarna waa isku egyihiin.
Aad iyo aad. Baaba, maxaa kugula yaab badnaa intii hadda magaaladaas marka aad joogtay?
Magaalada marka inta aan joogay, wallahi waxaa igu yaab badnaay waagaan yaraa ay ahayd. Markaan yaraa ay ahayd, markaa yar tahay nolol dhib badan aa ku jirtid oo nin da'yarna aad tahay, hooyadaa aabbahaagana ay kala tageen, wixii kuu soo baxaya waa taqaanaa. Ninaan khalad ka galay maalin, nin khalad markaan ka galay, khalad iska easy aan ka galay. Ilmaha markuu yar yahay waa iska fowdo iyo dhagax tutuuro iyo waxaas aa moogtahay, madax adeeg waaye. Ninka iima turin, aad uu ii garaacay. Dad kale oo meesha fadhiyeen waxay dhaheen kan si fiican u kuley horta waaba laga neebsan waaye. Waan xasuustaa maalinkaas aniga qalbigeyga ma ka go'eyso. Maanaa group yaroo meesha fadhiyo waaye. Inta yartaa aan igula yaabka badneed markaas ay ahayd. Hadda nin weyn markaa soo noqotid wixii waxay kula noqonayaan moogtahay.
Haa.
Haa. Marka dadkoo dhanna ma aha, dadkoo dhan dad xun waaye kama wado. Meel khaldan in la aadaan diidaya, laakiin intaas yartaa aa igu yaab badneed meesha markaan joogay.
Aad iyo aad. Baaba, heese waxaa jiray maamul goboleedyada aad u samaysay sida maamul goboleedka Puntland iyo Galmudug oo kale. Mar heesaas hadaad nala wadaagtay si kooban.
Abow, heestaas haddaan kula wadaago, heesta Galmudug horta aan u sameeyey, ani waxaan isku arkaa horta dad badanaa Hindi inaan sameeyey u arkaan, laakiin aniga waxaan isku arkaa hees sax ah inaan sameeyey, laxankada Hindi iga maahane. Ma garatay kaabo?
Sax.
Heesta Galmudug 100% waa ii gadbantay, been makuu sheegayay. Way isoo waceen, live-ka aa la soo saaray, xataa dadaan aqoonin oo reer Galmudug ah. Wallaahi been ma sheegayo aniga. Wax igu kalifayana ma jiro. Reer Galmudug dad ah aa isoo waceen, lacag ay isoo direen xataa oo aan qof aan aqoonin. Heestaas markii ay weliba koobka markay qaadeen aan kusoo toosiyey. Ma ereyada afka hore markino Galmudug guusha u daa, goob kasta waa gilgileen, geeri iyo nolol waa gartaaneesay ku gaabihaayaan. Ujeedido?
Aad iyo aad.
Geeri iyo nolol way gartaan. Reer Galmudug waa taqaanaa.
Say ku gaabinayaan.
Say ku gaabinayaan. Reer Galmudug waa taqaanaa. Dad oo nolosha wax ka yaqaan waaye. Midda kale aniga 13 sana isdhex deganahay, jaamacadahan deganahay. Kulli dabeecadii dhan anuu wixii dhan aan ka cabiray, ileen abwaan tahay moogtahay. Waa fiiriyey waxyaabaha ay ku fiican yihiin dhan aan hees ka dhigay marka. Heestaas marka afka hore waxa waaye Galmudug guusha u daa, goob kasta waa gilgileen. Afkaas hore waxa waaye guusha ayada u daa waaye, macnaa goob kastay gilgileen. Maamul goboleedkooda markuu dheelayo waa laga dareemaa kaaba adiga. Sheeko Galmudug ay ku jirto magaalada dhan waa laga dareemaa. Magaalada maxaa la Yurub iyo meelahaas laga dareemaa iyo Amerika iyo buuq ay furayaan.
Aha. Heestaas aad ay kugu gadantay, waqti cajiibana ku soo aadisay.
Haa. Waxaan dhahay mataqaanaa?
Filinkeed ka keentay marka?
Gacmo wada jir bay wax ku goyn karaane, Galmudug go'aan dal waaye. Gardaaro ma qaataan, gefna kama yeelan, xadgudubna waaba ka xaaraan. Meeshay soo galaan horumaray gaarsiiyaane, dibna uma gurtaan dadkaase. Galmudug guusha u daa, goob kasta waa daya daya dayaare waa ala kula ayaan warku badin. Daya daya dayaare taas waaye.
Taasaa ka keentay.
Ayish waryaaraay haa. Asaga ka baadiyo.
Aad iyo aad. Baaba, waxaa jiray heesaa u samaysay Puntland.
Haa, Puntland haa.
Oo aad viral aan u noqonin.
Haa, viral ma noqonin saaxiibow, viral ma noqonin, ma ii gadmin heestaas.
Bal heestaas mid iyo laba haddaad
Heestaas ma ii gadmin. Heestaas waxaan ugu talagalay horta Puntland. Ani Puntland aan ku noolaan jiray, magaalada Boosaaso aan ku noolaan jiray, meel oo aan iloobeynin waaye. Mar kasta oo aan muuqaal sameynayo xataa oo gobollada ku saabsan nolosheeda iyo wax la iga weydiiyo, meelaha qaar aan soo qaato waaye.
Aad iyo
Magaalada Boosaaso weliba. Marka waa dareemi kartaa markaa nin yar aad tahay, 18 20 camal aad jirtid. Meesha aad kusoo indha furatay. Marka heesta waa sameeyey, saddex page aan ka dhigay, laxanka xataa anuu khaas ii yahay. Laxan dadow ma ahan, hindi hindi ma ahan. Kaab ma garatay adiga? Heestaas laakiin waa ii gadmi weysay saaxiib. Ii gadmi weysay.
Meel aan kala xiriiro ama qof oo ii gado oo reer Puntland ah aan waayey. Marka erayadeeda waxaa ka mid ah: buugga dastuurka qoraalkiise Puntlandna bilowgiisa lahayd, berigii waddankeena burburay, dadka badankood kala yaaceene, Puntland waa badbaadisay, waa boqortooyadii waddankee, yaa igu beenin karaa? Waa boqortooyadii waddankee, yaa igu beenin karaa? Heestaas indindin maahan, laxan oo gooni ana u samaysto waaye oo kaabadi kaaba ah, oo ereyada xataa aan ka fiirsaday, magaalooyinkeeda kusoo daray, xataa waxyaabo badan oo kusoo daray inay go'aan leeyihiin, waxaas waxyaabaha oo ayaga looga bartay, wax zaa'idna aan ahayn, wax naaqusna aan ahayn, aan hees uga dhigay. Inkastoo ii gadmi weyse, waa waayey qof oo
Maadaamood aad u taqaanid adiga oo
Haa, waa qof ii kala kiciyey waa waayey heesta. Ayaanta waxaa kamid aan ka tirsanay oo mushaharka oo gabaabsi gabaabsiga marmar laga qaadanayay aan ka tirsanaan jiray. Kooxda kubadda cagta Horseed soo maray, Saxafi aan wax yar soo joogay, iyadana Saxafi iyo kooxo kaleete. Gobollada waa usoo dheelay, gobolka Bari oo kale, Shabeellaha Hoose. Adiga kubadda cagta ani dhexdaan ka dheeli jiray waagii hore, markii dambena goolhaye aan noqday. Labadaas talent waa lahaa, laakiin Soomaali hadda aniga goolhaye igu taqaanaa, 114 aqaanaa, makaa akhrisanaya ka weyn sheekada, wallahi waa jirtaa.
Aad iyo aad.
Magarad kaabo hadda cid iga yeelaysa ma lahan, dhexdaan ka dheeli karaa iyo anoo is ogna dhexda ka dheeli karo ayaa ku dhaha warna tagna goolhaye leh. Goolhaye Soomaaliya nin oo telefoon daf camal uu ka yahay, moogtahay, xarashaa loo wada hayaa. War boortiyeeri maanta anaga tagaa, boortiyeeri waxba qiimo kama lahan ka wadaa macnaha.
Absolutely. Xagee ka soo bilaabatay marka noloshaada isboortiga?
Nolosha isboortiga magaalada markale dhulxeebeed, bugladaas sameyn jiray, bugladaan toli jiray, bugla ninkii yaqaana yaqaano. Bugladaas aan tolayay. Marka kadib xeebta meelaha oo isbalansiga iyo waxyaabahaas, laba kooxood isbalansatay. Aniga sideedaba waxaan ahay nin naftiisa la dagaalamo, banoonigana yaqaan. Boortiyeeri waxaan ogolayay si aan 500 shilin Soomaali u helo. 500 kuma ayaa haddaba hala ogaado, 500 shilin Soomaali aa la siinaa. Rigoor rigoor markay gaartay ciyaarta, afarta rigoor aan qabanayay. Afarta rigoor anima qabanaye, 5taas boqol oo nafteeda aan ku badbaadinaya qabanayso.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad aan ula dagaalamaya, weliba shabeel camal naam si aan maaragtay saasaan ahay.
Aad iyo aad.
Dhexda ma ka dheeli jirin inta badi, anoo dhexda ka dheeli karo, shantii boqol lagu dheelayo ama oo isbalansiga oo lacagta la dheelayo ma haysta aniga. Waxaan ku khasbanaya golhaye inaan galo, 100% aan kusoo baxay golhaye, dhexdina waa aqaanaa. Marka golhayaha inuu cadiin yahay oo mar kasta oo lacag uu helayo, hadduu ismacneeyo xataa oo lacag la siinayo, aan ka arkay meeshaas oo fursad ah, wallahi saas aan ugu soo baxay.
Aad iyo aad.
Haa.
Aad iyo aad. Waa tahay daawadayaal, waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena RTN Podcast oo maanta marti uu noogu ahaa Maxamed Xasan Nuur oo Soomaalida u taqaano Baaba Isku Tasho. Waxaan ka wareysanaynay noloshiisa, sooyaalkiisa iyo sidoo kale heesaha u soo caanbaxay ee uu turjumay. Waxaa barnaamijkeedii la socodsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Tan iyo kulanti dambana, amaana Allah.